Dhambaalada caashaqa maxaan soo dhiibayo, intan dhigayga shubay kusoo dhigay aawada, kusoo dhigay aawada. Jacaylku muxuu dhibciyo dhibihii dholol iigu do-o, intan kalidaye dhadhabay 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 dhabtii kumana.
Daawadayaal, kulanti wacan oo wanaagsan ee kheyrtana daawanaysa, ay kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijkeenii qiimaha lahaa ee inta badan aynu kusoo casuuno dhalinyarada isku dayi kara inay heesaan. Odhan mayno waa fanaaniin, laakiin isku dayi kara inay heesi karaan. Ee barnaamijka waxaa marti igu ah Seki Cabdisalaan Cali oo loo yaqaano Xaaji Loof. Xaaji Loof waa kusoo dhaweynayaa Saab TV, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay Hoda walaal, waan dhowahay. Adiga Saab TV na waa idin mahad celinaya, maasha Allah.
Kole hees Saab TV manoo tirinaysa?
Dabcan, insha Allah.
Way iman doontaa. Koley heesaha inta badan ee ay qaadaan dhalinyarada ee kula midka barnaamijkan kusoo casuuma waxay u badan yihiin heeso hore loo qaaday.
Dabcan.
Koley inaguna kuwaas bay la mid nahay. Waxaa jira fanaan Nimcaan Hilaac.
Aad iyo aad.
Ood heesihiisa aada u jeceshahay.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan soo qaban doonaa heesta Sucaad iyo fanaankaasi oon salaamayno.
Maasha Allah, waa isku dayeynaa, kolley halkiisi dhigi kara mayna Hodanaya, laakiin waa isku dayeynaa.
Sax.
Waxay leedahay: weheyo walbahaarka jacaylka cakoyo waabayda suntiisa, waraaqiyata xanuunka, waraaqiyata xanuunka, waxyeelada gaadhi korkayga, wadnaha balitaabo garaaca, wejiga ka akhrisa dhibitiisa, wejiga ka akhrisa dhibitiisa, waanadayga qaado hudaane, wacaal ha ka fiirsan naftaydo, ku wargeli qalbigaaga jacaylka. Saas heestaasi u dhacda.
Wow, se usii macaysanayay bay soo qaada.
Aad iyo aad.
Jeclaan lahaaya in lasii wado. Waxaan filaya ayaan heesta la inuu isaga laftigiisa tahay.
Isaga laftiisa qaadahaa.
Waan kusii soconaynaa markaa Nimcaan.
Waayahay, waxay odhanaysaa: noloshiyo raajada calafka isku rara waanu raacdin jiray, dhaartiyo markayo runtu tahay su'aal naftayagu roon, dhaartiyo markaayay runtu tahay su'aal naftayagu roon, raalliya nin helay ragga lama sineeweye, raalliya nin helay ragga lama sineeweye, raalliya nin helay ragga lama sineeye, raalliya nin helay ragga lama sineeye, reerkeed ku filanaya waa adiga, karirada qabowaya waa adiga, riixinkeed gob yahay hedho waa adiga wewe, oo ruuxaan jeclahay aya waa adiga, adiga weeyaane.
Waa hagaag. Fanaankaasi Nimcaan ayaynu intaa kaga soo laabanaynaa.
Aad iyo aad.
Ma jiraan heese kale oo aad jeceshahay?
Sida La Fool oo kale.
Haye.
Maasha Allah, Iskalaaji, Mursal Muuse.
Haye.
Kulli waa fanaaniin aan iska daba socono.
Fanaankeed noo soo qaban lahaa sheegtay.
Bal waxaan ku yar soconaynaa Mursal.
Haye.
Inkastoonu isagu toon la toon ahayn dee.
Fanaaniinta hore.
Haa.
Sax.
Xilli isagu adoy talo kaa guracanto halbowluu ku go'ayo, laxawgooda kugu hayo, sukuman garaabeen, garabaan ku siin lahaa, Gargarban ku tarilaa anigu kuman guhaadshin, ciilkuguma guriyeen oo kama goosteen, gaaraa dumar baad sidaa. Saasay taasina u dhacda.
Aada u yarayd laakiin way macaaneed.
Waan wadi karaynaa.
Laakiin adaa noo soo gooyey.
Aad iyo aad, haa.
Maxaad nagu sii wadweyday?
Waxaan isleeyahay kulli waqtiga ayuunbaa ku dheeraan doonaa hadal.
Waqti dhama Hagaag. Ee dusha hadalka kaga tuur.
Iyagaa dareemayay.
Iyaga dareemiye.
Haa.
Fanaankii Lafoole.
Maxamed Lafoole, haa.
Haye.
Wuxuu leeyahay: dayaxiyo cadceediyo deegaan la moodiye, malab lagu durduurtiyo dahabkoo iftiima, daawashada wacaaney damacbayga kaa galay, damacbayga kaa galay. Waxaa iga dardaarana oon kaaga digaya, dadkuyuu isku keendirin, dabdhexdiina laga shidin, dabdhexdiina laga shidin. Hadday hadal daliishaan dibnaaga ha u celin, hadday kula dagaalana u dulqaada weliga. Dusha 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 hadalka kaga tuur, iyaga dareemi. Ahaa oo ahaa wii waxaad ogaataa inaan adiga ku doortoon, dadka ka dhex socdoon, weliba kuugu jecelahay. Dadka waxaad ku digataa markaan ku dadaaloon ubaad ubaad daadahayse hedha, ubaad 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 daadahayse. Haasee taasna hodanay u dhacdaa.
Wow. Lafoole hees kale.
Hees kale la foolaa.
Haa.
Waa ku celiya isaga.
Codkiisa waa ku haysanaaba.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Bal waxaan isku daynaa La Foole heestoo leeyahay Dhoof. Kulli dhoof heestaasi gaariga dhaqsanaye. Inkastoo haa.
Sax.
Gaariga dhaqsanaya kulli haa. Bal qof qaaliyo safar geliya ayaan qaadi doonaa.
Haye.
Waxay leedahay heestaasi: dumarkaba aduunba igu dhaganulaayo, aada soo dhaweeye, dhaawicii horeen qabaye, waxaa tahay dhakhtaradee, muddo iga dhayayso, waad i dhiirigelisay. Haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, haddii aad dhaqaaqdo inaad dhoofta jeceshahay, gaariga dhaqsanaaye ku sida ma dheeliyo, uma seexda dhinaco. Ilaahay dhantaalkiyo kuma tusa dhibaato, ayaan daran nasiibliyo mid hoodani ha kaa dhigo. Adna dhiman iyo luul iyo dhagaxa dahabka, cilmiga wax dheero, adiga dhiriyo ubax iyo dhool haruur da'ay, dhul xareedi waran tahay uga dhigan naftayde. Haddii taarku soo dhacay dhowaan subax kugu yidhi, haddii taarku soo dhacay dhowaan subax kugu yidhi, gaariga dhaqsanaaye ku sida ma dheeliyo, seexda dhinaco.
Ilaahay dhantaalkiyo hodanay matusa dhibaato ayan daran nasiileyo hodane haka dhigo.
Allah yacsig.
Aad iyo aad.
De waxaa naftu oranaysaa sikiyaano aamusinba.
Heestaas waa dhadhan, laakiin iyadaaba gaaban, hodanay.
Sax, hal beyt ba.
Ha, iyadaaba gaaban, laakiin waa ku soconaynaa.
Sax.
Waxay leedahay: maxaan dhadhan ku hayo dhayuu kaliga rabeen inay kugu dhaygagaan, maxaan kugu dhololayo dhaguhu erayada maqleen ammaantu ku dheehan tahay. Dhambaalada caashaqa maxaan soo dhiibayo intan dhigayga shubay kusoo dhigay aawada, kusoo dhigay aawada. Jacaylku muxuu dhibciyo dhibihii dholol iigu do-o, intan kaliday dhadhabay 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 dhabtii kumana. Adaa dhuuxiya laftiyo dhudiya jiri kaba galo, dhammaan dunida baynaan ku helaa sharafii dhinay, ku helaa sharafii dhinay. Maxaan dhadhan ku hayo dhayo kaliga rabeen inay kugu dhaygagaan.
Waa
Gebigeed waa intaa. Gebigeed waa intaasay ahayd.
Sax, ee fanaankaasi wahayd Iskalaaji. Maxaad noo raacin lahayd? Naftu waxay leedahay Cabdicasiis, maxaan la dhahdo, marka laga imaado Cabdicasiis Iskalaaji heestiisaas.
Waxaan ku raacinayaa
Heeso kale ayuu hayaa ninkan, codkiisa lagama tegi karaa.
Heese way badan yihiin, laakiin maasha Allah, bal xabad baan raacinayaa Cumar Dhule.
Cumar Dhuule.
Ha.
Ku soco.
Waxay leedahay: Wallowana saga adiga kugu jecelay oo adil waad quru adiguna ogsoone afkuunka malihi ay urkayga tahay, amana Allah inan yahay aakhirana way isu arki doonaa. Haddii waa adduunye adiga irdhowday, axdigaynu dhiganiyo wacadkii ilowday, ifka intaan ku noolahay kaha arsan maaye, ammaanaan lainan yahay aakhirana way soo arki doonaa. Haddii ogdaabiyo ogalaygu shido ama iilka lay dhigo, inta lay arjimoy isa seega dhaco awga laygu naco, albaabkii qalbiga adiga odayo iridow xidhe, haddaan aamin jirin mangalo dunyada maxay ka aga dhigay, haddaan aamin jirin mangalo dunyada maxay iskeenaga dhigay. Saas wuxuu dhudhaa u dhacaan maayo.
Ee waynu soo gabagabeynaa.
Aad iyo aad.
Maxaynu kusoo xidhi lahayn?
Haddaynu inta Cumar Dhuule kaga tagno, talow ma Daawud Xanfar baan booqanaa?
Ma dhiri ubax loo dhuyuciya madheedhe, ma qorax dhalato dhulka nooreesaay, dhayihiyo indhuhu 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 ay ku dhayigagaan, dhayihiyo indhuhu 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 ay ku dhayigagaan. Yartu waa dhammays dhimanyeluul, waana dheelitiraan dhaliilaan lahayn, saqda dhexe hurdada dhodilay tusaay, saqda dhexe hurdada dhodilay tusaay. Ma jacayl dhabaan dhooldhooliya, ma kalgacal dhintaan weli dhowraya, dhalanteed miyaan dhex jibaaxaya, mise waaba dholo dhugashiyo xasuus, halbowlaha dhiigayay dhufato, dhanka qalbigay dhex jiiftaaye, dooniga miyaan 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 dhaafaa darteen, dooniga miyaan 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 dhaafaa darteen. Dhambalada jacayl ma u dhugan wanaag, naftan dhaawaciyo nafta waa u xanuun, wadna dakhar ku dhacay wow dhimashadii, wadna dakhar ku dhacay dhimashay u tahay. Ma jacayl dhabaan dhooldhooliya, ma kalgacal dhintaan weli dhowraya, dhalaanteed miyaan dhex jibaaxaya, mise waaba dholool dhugashiyo xasuus, mise waaba dholool dhugashiyo xasuuse.
Wayna kaa.
Adigaas haadan.
Allah ya casiig, aad baa umahadsan tahay. Heestaas sibay noqonaysaa gebagabadii.
Ka yeelaba.
Waa tahay, kugu sii badin maayo, aadna kaaga mahad celinayaa.
Sidoo kale walaal.
Safarkaaga iyo weliba barnaamijka quruxda badan le ay kala soo qayb gashay, walaalo.
Maasha Allah.
Daawadayaal, barnaamijkana intaasi ayaa kusoo gebagabeynaya. Waxaa igala qayb qaadanayay Saki Cabdisalaan Cali oo aan uga mahad celinaya waqtigiisa. Inta barnaamijkan barnaamijka xiga haddii uu kulmi doono, aniga iyo injineer Cabdirasaaq Saleebaan waxaad leenahay sidaa iyo nabade.
Wallowana saga adiga kugu jecelay oo adil waad quru adiguna ogsoone, afkuunka malihi ay urkayga tahay, amana Allah inan yahay, aakhirana way isu arki doonaa.